Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Nairobi, xaaladda meesha ay mareyso gobolka Gedo oo xiisadeedu weli taagan tahay, New Jubbaland oo laysku haysto iyo gobolka Gedo oo xaalad jahwareer ku jira ayaan soo qaadan doonaa. Laascaanood oo markaasi aad loogu diyaar garoobay soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya iyo markaasi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo tegi doono maalinta markaasi 20-ka bisha hadduu Ilaahay raado. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo waqooyi bari oo xiisad weyn wajahaysa, ciidamada ugu tiro badnaana dul dhooftay xadka ay Somaliland la wadaagto, maadaama ay wufuud fara badan oo caalami ah ay markaasi kusoo dhaweynayso magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo khilaafka ka jiro dadka Soomaalida halkaas degan aad ay ugu caraysan yihiin Abiy Axmed iyo dhaqamadiisa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Masar oo sheegtay in markaana wax ka dambeeya xiriirka ay u jarayso Soomaaliya, maadaama aysan ku qanacsaneen dhaqyada iyo heshiisyada ay la gelayso dowladda Ethiopia. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u safray dalka iyo Kenya saacadii lasoo dhaafayna halkaas ayuu ku sugnaa. Wararkuna waxay sheegayaan in madaxweynaha uu ka qayb galayo aaska Raila Odinga oo halkaas ku sugan meydkiisa la keenay. Inta badanna dadku waxay isweydiinayaan sababta markaasi degdega ah madaxweynaha u baxay. Markii horeba safar ayuu qorsheynaya madaxweynaha, laakiin hadda aaska ayuu ka qayb galaya kaasoo dhici doona maanta. Marka inta badan dad fara badan oo wufuud ah ayaa isugu timid oo dal iyo dibadba isaga yimid si ay markaas uga qayb galaan aaska Raila Odinga. Haddana waxaa la arkaya isagoo la diyaarinayo oo markaa ay doonayaan aas qaran inay u sameyso dowladda Kenya. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku laaban doonaa magaalada Muqdisho, markaas kadibna wuxuu tegi doonaa Laascaanood. Laascaanood waxaa ka socda soo dhaweynta iyo diyaar garowga dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ugu sareysa, oo markaa meel kasta ciidamada la dhigay, difaacyaa la dhigay Somaliland si aysan weerar usoo qaadin. Xadkooda waxaa la geeyay ciidamo tiro badan. Waqooyi bari dadaal badan ay bixinayaan, wufuud kale dhanka ay Puntland ka imaanaysa, kuwa kale meelo kale isaga kala imaanaysa, dalka dibadiisa kuwa ka imaanaya. Marka waqooyi bari orod iyo dadaal ayaa markaasi nasiino aan dhoweyn ayay ku jiraan, oo nasiino kuma jiraan, waxay ku jiraan orod aan yareen. Marka waxaan dhihi doonaa bacdal orod kadib waxaa markaas nasiinada imaan doontaa. Howlo badan aan socdo. Marka xaaladda waxaan leenahay meesha ay marayso waa ujeednaa. Reer waqooyi bari dadaal badan ay wadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu tegi doonaa, Xamse Cabdi Barre wuu tegi doonaa, rag badan oo wasiirada ka mid ahna way tegi doonaan. Marka caalamisaarka Cabdiqaadir Firdhiye ayaa miiska saaran, meel wanaagsan ayayna wax marayaan. Inta badan waa la diyaariyey hoolalkii deegaanadii markaasi dadka lagu soo dhaweynayay kulli. Waxaa waaye hoosh si fiican u kala socotaa. Marka maanta waa 17-ka bisha, waxaa keliya u dhiman 18-ka iyo 19-ka, 20-ka bisha waa caalamisaarka. Ilaahay u fududeeyaan leeyahay, meesha ay wax marayaan oo arki doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo meesha la yiraahdo gobolka Gedo, ninka Cabdirashiid Janna dhaqay ciidan oo ka bilaabay duleedka Doolow, sanad military oo tiro badan ayuuna la soo baxay. Halkaasna waxaa ku sugan gudoomiye Lafey iyo saraakiil kale fara badan oo ayaguna markaa doonaya inay ka hortagaan in qaabka wax u wado markaasi Cabdirashiid Janan. Gobolka Gedo marka xaalad jahwareer ayuu wajahayaa, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedow heshiiskoodii weli uu dhiman yahay oo la leeyahay raggaan waana heshiin karaan, waana kala tegi karaan, laysma aamini karo. Gobolka Gedo qolo walba waa usii tartamaysaa oo qoladan inay kasii qabsatay rabtaa, isbedelo degdeg in la sameeyo, howlo badanaa socdo. Marka xaaladdu ma sahlano. Si walbay ahaataba Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa heegana galeen. Kuwa Jubbaland waxaa leeyahay aad ay markaasi dadaal ugu jiraan si ay u fashiliyaan eelboorka magaalada Doolow iyo meelo kale ay saldhigyo ka samaysteen, difaaca magaalada banaankeeda Doolow ay samaysteen si ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada usoo weerarin. Xaalku ma sahlano. Marka hub aruursi, diyaar garow, cabsi weyn ayaa jirto. Gobolka Gedana waxaa weli xiisada wajahaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda se kala qaboojiyo, fidnada dhex taalana Ilaahay ka dhex qaado, sababtoo dad walaalo ah oo daris ah oo siyaasi walba meel oo madax kula jiro oo nin walba waxaa meel gooni oo la socdo oo saaxiibtinimada qolada oo leeyahay ama Jubbaland hala shaqeeyo ama dowladda hala shaqeeya, nin walba meesha dan ugu jirto ayuu aadaya. Marka dadka shacabkana wuxuu ka dhaadhicinayaa in halkaas loo jeesmo, kan kalena wuxuu ka dhaadhicinaya iyagana in halkaas loo jeesmo. Marka arrin sahlan maaha. Waan arki doonaa gobolka Gedo iyo meesha ay xaaladooda ku dambeyso. Dhanka ay Puntland haddaa tagno, buraha Calmiska dowladda dagaala ka socdo. Ciidamada Puntland ayaana markaasi dhowr deegaan oo hor leh ka burburiyey kooxda Daacish, iyagoo deegaano cusub oo hor leh qabsaday. Saacadii lasoo dhaafana waxaa la arkayay maxaabiist tiro badan ayagoo soo qabanaya oo markaa dagaalkiina uu sii socdo. Marka reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkaas iyo gurmadkaas daba joogga ah ee ku jiraan ciidamada iyo halganka aan dhamaadka lahayn oo ay markaas habeen maalin usoo jeedaan waa mid markaas loogu hambalyeynayo. Guul weyn oo taariikhi ayayna kasoo hoyeen kooxda Daacishta Soomaaliya ka dagaalamaysa. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa buuraha Calmiskaad iyo wixii kasoo kordho. Haddii aan u gudubno dhanka iyo markaasi Somaliland, Somaliland waxay leedahay anagu ictiraaf aan adduunka raadinaynaa, intaasoo wadan ayaan u gudbisanay, ilaa hadda wadan noo soo jawaabo malahan. Rajada ugu dambeysay dowladda Ethiopia ayaan ka qabnay inay markaa na siiso ictiraaf, ayadana weli namay siinin. Si walba ahaataba ictiraaf aan anagu doonaynaa, si aan ku helno ictiraaf si wax walbana waa u sameynaynaa. Xaalku marka ma sahlan, waxaa waaye qolo walba waxaa meelay kaga dhegan tahay, qolo ictiraaf kaga dhegan tahay, qolo baday kaga dhegan tahay, Ethiopia arkaysa baday kaga dhegan tahay, qolo kale waxay kaga dhegan tahay maxaa la yidhahdaa maamulkooda waqooyi bari oo kale hadda maamulkooda in loo daayo oo hawsheeda wataan kaga dhegan tahay.
Qolo kale dowladnimo, qoloba meel ayay markaasi isha ku haysaa. Reer Gedo waxaa waaye New Jubbaland isha ku hayaan. Marka waxaa umalaysaa qoloba qola inay meel wax uun ay meel u saaran tahay. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho. Hanjabaad tiro badan inay Somaliland soo diraysaa, waqooyi bari usoo diraysaa si ay u fashiliyaan. Marka xaaladdu ma sahlano, cabsi weyn ayaana jirto oo Somaliland markaasi ay doonayso inay ku weerarto waqooyi bari iyo dhanka ay maxaa la yidhahdaa ciidamada markaasi xadka la wadaaga ayay markaas kusii gurayaan. Si walba haatan waa arki doonaa. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jiro dad mas-uuliyiina isku xilqaamay in Abiy Axmed marka hore intaan la weerarin ama laga hortegin filinka uu ka wado dowlad deegaanka Soomaalida, in marka hore lala kulmo, fariin loo diro, dad mas-uuliyiin loo diro, kadib la yiraahdo: "Abiyow, waxaa wad wax sax ma ahine, war wax intaa fariisan ma ka wada hadalnaa, mase waxaa u baahan tahay inaan birta iska asalno oo adiguna aad waxba reeban, anna aan waxba reeban miyaa rabtaa? Taas nooc kala cadday," intaas ayna dhahaan ayaa la rabaa laleeyahay. Marka xaaladdu ma sahlano, howlo fara badanana ka socda dowlad deegaanka. Dadka dowlad deegaanka degan iyo ragga hormuudku ahna inta badan waxay leeyihiin jabhadda ONLF la soo celiyo si nimankan looga adkaado. Wadada keliya looga adkaan karana waa midaas, si loo soo afjaro jiritaankooda iyo awoodooda, waa in arrintaas la sameeya. Marka xaaladda meeshaas ayay maraysaa. Abiy Axmedna waxaa dulmigiisa wuu sii kordhayaa. Soomaalida ku hayaa dulmi, Tigrayga ku hayaa, Amxaarada ku hayaa, Eritrea ku hayaa, Jabuuti ku hayaa, reer Somaliland meel walba ku hayaa dhibaatada. Marka Abiy Axmed wuu qeybiyey, meel kasta uu qeybiyey. Waxaan dhihi lahaa marka inkaasi cid iska celisa mugiyo cid kale ma nabadgelinayo. Dadka dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan u malayn doonaa inay markaasi ficil ka samayn doonaan qaabka uu wax wado. Reer Somaliland ayaga waxa waye ficil ma jire. Waxa waye Cabdiraxmaan Cirro xoogaa is yara adkeeyey oo yidhahda: "Niyahow, anaga arrinta ha nagu soo dedegin, waxaan wada tashiye u baahan yihiin. Maanta waxa waye meel walba kuma siin karnay, waxa waye si tartiib tartiib ah aan wada hadal ku galno, kadibna wax ma isla meel dhigno, laakiin arrintan orodka ah naga jooji." Marka xaaladdu ma sahlano. Si walba ahaata meesha ay ku dambeyso waan arki doonaa. Dhanka ay Seelac lagu hayana ishu ku haya Abiy Axmed oo meelaha oo isha ku hay waaye dulmiga iyo markaas faraha badanna u wado. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Dowladda Eritrea weli waxay ku andacoonaysaa inaysan marnaba u dulqaadan doonin dulmiga Abiy Axmed iyo maamulkiisa, ayna maalin maalmaha ka mid ay tusi doonaan Abiy Axmed oo ka cararay dalka Etoobiya, kabihiisana ka baxsaday oo dalkaas isaga cararay. Haddii kaleetona waxaa u roon inuu iskaas faraha kala baxo dhanka iyo dowladda Eritrea iyo dhulkeeda iyo baddeeda, inuu faraha kala baxo u roon. Hadduu kala bixi waayena waa mid uu ka shallayn doono uuna ka sheekeyn doono, taariikh dheer ayaana ka qabsan doonta ay leeyihiin. Marka ciidamada ugu tiro badnaa oo aad u tiro badan oo ay soo bandhigeen, ilaa 50-60 kun oo ciidan ayay soo bandhigeen, waana ciidamo markaasi kolba tababar cusub loo xiray oo muddooyinkii lasoo dhaafay diyaargarin. Eritrea waxaan ciidan ahayn kama shaqeyso, habeen iyo maalin ciidan ku mashquulsan tahay. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso Eritrea iyo Etoobiya xaaladooda. Dowladda Masar waxaa laleeyahay waxay ku adkeysanaysaa inay xiriirka u jari doonto Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya ay ka aragtay inay saaxiibtinimo dheer la sameysanayso dowladda Etoobiya oo ay isku hayaan webiga Niil. Masar sababtay u diidan tahay in lala saaxiibo in Etoobiya waxay tahay webiga Niil iyo biyo xireenkii lagu sameeyey oo muddo 13 sana biyo xireenkaas la dhisayay in maanta laga hoos bixiyey oo biyo xireenkii si rasmiya loo daahfuray. Ee dowladda Masarna kuma qanacsan arrintaasoo ficilaan qaada iyo waan duqeynaysa u dhegeysay. Dowladda Mareykanka ayaa soo dhex gashay tiraa: "Warniyahow, u kaadiyo xoogaa, wada hadal ha lagu dhameeyo arrinta Suudaan iyo Masar iyo Etoobiya la wada hadal siina." Marka wada hadal siiskaasna meel oo ku dambeyn doona lama garanayo, laakiin xaaladda Etoobiya iyo markaasi Masar weli waa cakiran tahay. Waxay leeyihin marka dowladda Soomaaliya oo aan marka hore garab ka raadinaynay ayaan ku qaldanay oo hub iyo saanad military siinay, ilaa iyo haddana waxaa Etoobiya ay weli saaxiibtinimo kala dhexaysaa. Waxaan marka doonaynaa inaan ka gaabsano sidii xiriirka faraha badneed oo Soomaaliya aan la lahayn, ciidamadana inaan markaas geynan waan ka maxaa la yidhahdaa fiirsan doonaa, dib ayaan kaga fiirsan doonaa, go'aano ayaana ka gaari doonaa. Si walba ahaato waa arki doonaa xiisada u dhexeyso labadaas dhinac. Haddaan tagno Soomaaliya, weli mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dhaga adeegaya inay banaanbaxyo dhigi doonaan oo qas ay sameyn doonaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ridi doonaan. Doodo fara badan ay ka keeneen markaasi magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay mucaaradka hadda wixii ka dambeeya waxay leeyihiin dulqaadkii anaga sii dhamaaday, waqtigina uu naga dhamaaday. Marka xaalku ma sahlano, meesha ay wax ku dambeeyaanna waa arki doonaa. Inkastoo dadku ay leeyihiin: "War mucaarad oo isdejiya, madaxweynaha 6 bilood iyo wax yaraa u hartay, intaas 6daas bilood adkaysta, kadibna markaasi waqtiga markuu dhamaado madaxweynaha buuqii iyo wixii aad furaysaan markaas raadsada, doorashada si lagu qaban lahaa ka fikira, laakiin buuq inaad samaysaan, wax dishaan oo wax kharbudaan, intaa ilmihiina dibadda geysataan, dadka Muqdisho ee nabadda ku shaqaysanaya inaad dhibaatada ka daysanaya idiin soo jeedin dadka qaar dhahaya." Laakiin xaaladdu ma sahlano, meesha ay ku dambeyso waana arki doonaa. Mar mar ka dambeysana xiisadu way soo kordhaysaa. Dhanka iyo haddaan tagno Galmudug, waxaa ka jira dhaqay ciidan aad u weyn. Magaalada Xardheere ayaa waxaa laga mamnuucay qaadka. Waxaa la yidhi qaadka cid ganacsan karta male, mana soo geli kara magaalada. Ciddi lagu arkana de waxay noqonaysaa ganaax. Marka magaalada Xardheere see qaadka isaga mamnuucday waa arrin wanaagsan reer Galmudug ay sameeyeen. Magaalooyin kale inay ku daysan doonaan umalaynaa haddii Xardheere oo magaalo weyn oo xeebeed ah qaadka laga mamnuucay, kolba kontrabaan laga dhigay. Haddana waxaan arki doonaa bal sida uu hirgalo iyo arrintaasi guusha ay ka gaaraan reer Xardheere.
Waana u rajeynaynaa markaasi inay guul weyn oo taariikhi gaari doonaan. Barnaamij Argare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, fi amanillah.